Aad aad u faraxsanahay. Horta waxa la ansixiyey waa afar cutub oo muhiim u ah cutubada bilowga ah, waxaana dhiman 11 cutub. Baarlamaankan waajibkiisu ka gutay. Marka hore waxaa la keenay wax badan buuna baarlamaanka ka bedelay. Waxyaaba ka bedelay baarlamaanka waxaa ka mid ah, marka hore waxaa la keenay heshiiska madasha ahaa in dalka uu noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Baarlamaanku doodiis waxay u badatay in dalka qaab dhismeedkiisa waxba laga bedelin oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan uu ahaado. Xisbiyadoo laba ahaa iyadana heshiiska ahaa, baarlamaanku doodiis waxay u badatay in laga dhiga saddex xisbi. Marka labada shay ugu muhiimsanaa ee laisku hayay taas ayay ahayd, mucaarad iyo muxaafadna aad loogu kala aragti duwanaa. Maanta waxaa meesha ka caddaaday baarlamaanka aqlabiyadiisu inay joogeen saddex meelood laba meel labada aqalba. Marka horena waa la raseeyey 50+1. Marka labaadna labada aqal way kala codeeyeen, saddex meelood laba meel bay u codeeyeen. Marka waa maalin taariikh ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qodobadan hadda la ansixiyey qodobo badan oo saameynayaan way soo socdaan, sida cutubka shanaad oo asteynta dowladaha iyo dowladda federaalka ah.
Shanaad waa u tegaynaa. Afarta cutub waxaa jira qodobo laga reebay. Maxay tahay ujeedada?
Qodobo laga reebay arrimaha oo diinta aad u quseeyey waa ayaa dood ka yar imaatay. Marka wadatashi dheeri ah ayaa la gelinayaa xagga culummada ka imaatay. Marka wadatashaas dheeri marka la keena lagu soo celin doonaa labada qodob ee laga reebay.
Waa mahadsantahay Amal, waana ku dhahay Somali National TV. Runtii maanta waxayd maalin farxad leh oo ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u farxeen. Dhammaan xildhibaanada labada gole si caqlibeed leh u yimid, 254 qofaa timi, intoodaba way ansixiyeen dastuurkii. Waana maalin taariikhda Soomaalida aad u weyn oo runtii qof walba faraxsan yahay. Marka waxaan leenahay guul iyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaad awooddii u celiseen shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay ujeeddada aad aadka ugaga shaqaysaan arrinta ayada?
Runtii waxaa la rabaa shacabka inay awoodda ku laabato, ayaga go'aanka ay leeyihiin ay wax doortaan. Runtii waana laga waa laga maxaa la dhahay, waa loo sheegay, waa loo bandhigay, wayna ka soo codeeyeen. Runtii waa wax aad loogu taageero ummadda inay isku mid ka noqotay arrimaha dastuurka in la dhammaystiro dastuur qabyada.
Muxuu ahaa, maanta waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhiya oo guul ay u soo hoydatay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, aana uu hirgalay ballanqaadkii madaxweynuhu ee ahaa, muxuu ahaa, in cutubyada ugu horreeya ee baarlamanka dastuurka la ansixiyo. Marka waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo muddo badan aan lahayn dastuur, oo qaybtiisii ugu horreysay aynu maanta ansixinnay. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inta ka dambaysana inaannu ansixin doono. Marka waa maalin guul taariikhi oo ummadda Soomaaliyeed soo hoyatay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaad awoodda u celiseen. Maxay tahay fariintaad u diraysaan?
Fariintaan u diray shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan inay dowladdooda garab istaagaan. Soomaalinimadii iyo dalkii Soomaaliyeed khatar buu ku jiraa. Waxaad ogtihiin cadow fara badan oo inaan leenahay. Waxaad ogtihiin dad badan inayna soo haweysteen, baddeenna soo haweysteen, dhulkeenna soo haweysteen. Khawaariijta manaxayaashii ay weli rabaan inay shacabka Soomaaliyeed garbaduub u hayaan. Saas darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo dhoweeyaan, aanay sharaysan, ay khayrna u arkaan, soona dhoweeyaan. Waxaan kale oo aanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo hadhay midii ugu darnayd oo ah la dagaalanka khawaariijta iyo in carab in muxuu ahaa laga cidhib tiro geyga Soomaaliya, maadaama ahay wasiirkii amniga. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, waxa keliya noo hadhay waxa weeyaan la dagaalanka iyo sifaynta dalka in laga sifeeyo argagixisada. Sidaas darteed inay u diyaargaroobaan sidii argagixisada dalka uga sifeyn lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guusha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ahayd doodii dastuurka ee soo socotay ku dhowaad muddada 2da bilood ku siman, gaar ahaan cutubkiisii cutubadiisii koowaad ilaa iyo cutubka afraad ansixintoodii maanta golaha ka gudbay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed dabarkii ku dabranaa ee dastuurka kumeelgaarka ah muddada ka badan 12-ka sano in maanta xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ay si cod caqlibeed ah ay ugu gudbiyeen. Runtii maanta waxay ahayd taariikh lama ilaabaan ah. Waa markii ugu horreysay oo labada aqal ay keenaan tiradii loo baahnaa, maahna tiro ka sii badan, oo sidaad wada ogtihiin golaha shacabka keliya ayaa waxay ku joogeen maanta 212, halka aqalka sarena ay soo xaadireen 42 senatar, taasi oo ka dhigan marka in 220-kii loo rabay in lagu ansixiyo dastuurka cutubadiisa kala duwan ay tiradii ay dheeri ka ahayd tiro kale oo aad u badan, taasi oo muujinaysa marka bisaylka ay muujiyeen xildhibaanada labada aqal.
Oo ay u shaqaynayaan shacabkooda Soomaaliyeed iyo horumarka dalkooda inay ka shaqeeyaan. Runtii maanta taariikhda lama ilaabaanka ah ee ay dhigeen labada aqal waxay muujinaysaa in xildhibaanada labada aqal ay diyaar u yihiin ka shaqaynta dowladnimada, inay horumarto Soomaaliya oo ay noqoto dalka amni ah oo hodan ah oo lagu soo hirto, oo waddamada caalamka, gaar ahaan maalgashadayaasha caalamka, ay ku soo dhiiran karaan. Sidaad wada ogtihiin, dastuurkeena wuxuu ahaa kumeel gaar muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. Sidaa darteed marka waxaan ku jirnay chapter 7 waxa loo yaqaano oo Qaramada Midoobay ay nagu xukumi jirtay, oo madax banaanadeena iyo gobonnimadeena qaar xadgudub ku ahayd. Laakiin maanta oo ay bilow fiican u tahay, inkastoo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale ay dhiman yihiin, laakiin bilow fiican ay u noqotay maanta in dabarkaasi ee muddada dhowrka sano ahayd ku xirnay dalkeena inuu ka gudbo, ayna gudbiyaan xildhibaanada labada aqal. Marka ugu dambeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada aqalba waxaan ugu hambaleynayaa guusha taariikhiga ee la gaaray. Insha Allah waxaan rajaynayaa 11-ka cutub oo dhimanna, ayadoo la turxaan bixiyey, si fiican ay ugu doodeen labada aqal ee golaha, la dhegeystay talooyinka culamo udiinka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, ayagana inay sida maanta oo kale ah si cod caqlibeed ay ku gudbi doonaan yaan rajaynaya kalfadhiga soo socda hadduu Ilahina gaarsiyo, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Maars ay tahay 30, 2024-ka, maalin Ramadaan oo 20-ka bisha Ramadaan ku aadan, waxaa runtii farxad noo ah inaan soo dhammaystirno afartii cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo runtii si fiican oo aqlabiyadaha noogu dhacay ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wakiilka ka nahayna waxaan ugu hambalyaynaynaa in dastuurkii kumeelgaarka aan ka bixi doonno bisha kalfadhiga dambe, 11-ka cutub ee dhammanna insha Allahu inaan dhammaystiri doonno. Marka waxaan runtii u mahad celinayaa baarlamaanka labada gole sidii wanaagsanayd aqlabiyaddeeda usoo xaadireen, 254 xildhibaan oo labada aqalah iyo 42 golaha aqalka saraha iyo 212 golaha shacabka. Runtii waajibaadkoodii ayay guteen dastuuriga ahaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan mar kasta aan u shaqeyno ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna. Labadii qodob ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegay qodob ka mid ah ayaanu dhexda uga jiraa. Kii khawaarijana insha Allahu dhowaan waa la gabagabayn doonaa. Intaas ayaan orlah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warbaahinta qaranka waa dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa had iyo jeer sida aa ula shaqaysiin dowladnimada iyo habsame u socodka, maxay ahayd, dalka iyo dadka. Maxay ahayd, maanta waxay nooga dhigan tahay marka horeeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalya, maadaama baarlamaanka 11aad uu maanta ku guulaystay in dastuurka uu ku bixiyo ka bixiyo kumeelgaarnimadii. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalya. Waxaan leeyahay uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh iyo ummadda Soomaaliyeed iyo annaga oo xildhibaanada ah kulli waxaan iskaga hambalyaynaynaa horumarka maanta la gaaray in dastuurka uu ka baxay kumeelgaarnimadii.
Waayahay, haweenka Soomaaliyeed aad ka mid tahay ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qabeen dood, doodiina xagee ku dambeysay?
Doodani waxay ku dambaysay in lagu soo dari doono habraaca doorashooyinka haddii Ilaahay idmo, 30%-ka lagu caddayn doono. Horena waa loogu caddeeyey. Waxaa naga ballan qaaday madaxweynaha maanta joogo, hadda ka horna waad og tahay inuu naga ballan qaaday. Baarlamaankii 10aad wuxuu ahaay 82 xildhibaan ayuu ahaay, baarlamaankan ayaan ka yaraanay. Marka insha Allah habraaca doorashooyinka lagu caddaynaya hadduu Alla idmo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey.
Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha